Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo markaasi wafdi kaloo la socda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta socdaal ku tegi doona magaalada Laascaano ee xarunta maamul goboleedka ee Khaatumo. Xilli maalinimadii shalay sidoo kale ay gaareen wafdi kale oo isugu jira markaasi wasiiro iyo sidoo kale wariyaal iyo sidoo kale ciidamo badan oo markaasi dowladda ka socda ay gaareen halkaasi. Magaalada Laascaano ayaa markaasi magaalo ay dadkeedu si xoogan uga soo horjeedeen kala go-a Soomaaliya sanadihii u dambeeyey, waxaana markaasi ka socday howlgallo markaasi mase dadaalo oo u dhexeeya maamulka Somaliland iyo SSC Khaatumo, kuwaasoo markaasi dad badan ay ku geeriyoodeen. Booqashada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku tegayo magaalada Laascaano ayaa waxay kusoo aadeysaa waqti xasaasi ah oo ay markaasi soo baxayaan warar xoogan oo sheegaya in Somaliland ay aqoonsi ka heli karto dowladda waaweyn, markaasi waa dowladaha waaweyn oo kamid yahay Mareykanka. Saxnimada wararkan ayaa xoogeystay kadib markii 16 markay bishii hore ee lasoo dhaafay ee Maaj ay soo baxday warqad dowladda Soomaaliya u dirtay Mareykanka, taasoo ugu ballan qaadayso inay ku wareejinayso maamulka dekado iyo sidoo kale saldhigyo militari oo istaraatiiji ah, halka Mareykanka laga doonayo inuu ilaaliyo midnimada dowladda Soomaaliya kana baaqsado inuu Somaliland aqoonsado una aqoonsado dowlad madaxa bannaan. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka ayaa waxa uu markaasi dhambaal hambalyaha u diray geesiyaasha qaranka ee ku sugan markaasi dalka oo idil, kuwaasoo markaasi u dabaaldegaya maanta sanad guuradeeda 65aad ee kasoo wareegtay aasaaskooda ee 12-ka markaasi Abriil. Waa kan warbaahinta
Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed waxaa mas'uuliyaddu ka saaran tahay oo waajib ku ah sidii ay uga qayb qaadan lahayd dagaalka socda. Maantay halganka lagu jiro iyo dagaalka lagu jiro waa mid muwaadin kasta ee Soomaaliyeed waajib muqadisa ku ah. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedow, garab istaaga ciidankiina qaranka, garab istaaga la dagaalanka argagixisada, muujiya runtii dadnimadiinni iyo dowladnimadiinni. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sanad guuradii 65aad ee kasoo wareegatay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan runtii aan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa, ugu bogaadinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kasoo wareegatay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xubin kasta ee kamid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qoysaskoodaba waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloon rabaa runtii inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada dib u xoreynta deegaanka sida adag ula dagaalamaya nimanka khawaarijta ah oo argagixisada ah oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeedba caqabad ku ah, horumarkooda iyo badqabkoodaba caqabad runtii aad iyo aad u weyn ku ah. Aan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Runtii argagixisadu waa naflacaari, waxay marayaan meel gebageba ah. Waxaan rabaa marka xubin kasta ee ka mid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadaalkeeda iyo waqtigeeda inay laba jibaarto, sii adkayso runtii la dagaalanka argagixisada si aan u xaqiijino dhammaan yoolasha aan leenahay. Waxaan runtii ciidamada dib u xoreynta deegaanka meel kasta ee ka mid ah geyiga Soomaaliyeed ba aan ku ammaanayaa sida hagar la'aanta iyo nafurnimada leh ee ay ula dagaalamayaan khawaarijta. Waxaana leeyahay sii xoojiya muxuu ahaa ii sheegay la dagaalankiina iyo xaqiijinta yoolashiina. Waxaan rabaa runtii inaan fursaddan aydan uga faa'iideysto dhammaan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedyada oo ayagana runtii la dagaalanka argagixisada qayb aad iyo aad muhiima ka ah. Waxaan si gaar ah rabaa inaan halkan uga xuso ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland oo runtii muddooyinkii ugu dambeeyey iyo waqti dheerba dagaal adag kula jira nimanka argagixisada ah, maalmihii ugu dambeeyaan runtii guulo la taaban karo ee ka gaaray cadowga. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Runtii waxaad samayseen waxa qof bini aadanuhu sameeyo waxa ugu wanaagsan oo ah inaad naftiinna muxuu ahaa ii sheege iyo dhiiggiinaba aad u hurtaan dadka Soomaaliyeed iyo muxuu ahaa dowladnimada Soomaaliyeed. Marka aad iyo aad mahadsan tihiin. Waxaan rabaa sidoo kale aydan halkan inaan baaq uga diro runtii guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Dadka Soomaaliyeedu maantay waxaan dagaal kula jirnaa argagixiso caalamiya oo isaga yimiday dunida daafaheeda kala duwan. Sidaas daraaddeed si aan jiritaankeenna iyo muxuu ahay ii sheege dowladnimadeennaba aan u xaqiijino, qof walba oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed waxaa mas'uuliyaddu ka saaran tahay oo waajib ku ah sidii ay uga qayb qaadan lahayd dagaalka socda, qof walba inta ay kari karto. Waxaa la rabaa marka maantay halganka lagu jiro iyo dagaalka lagu jiro waa mid muwaadin kasta ee Soomaaliyeed waajib muqadisa ku ah. Sidaas daraaddeed waxaa la rabaa qof walba Inta uu dagaalka ka geysan karay inuu ka geysto. Argagixisadan runtii waa gebagebo. Dowladnimada Soomaaliyeed waxay soo martay runtii marxalado kala duwan. Maantayna waxaan isleeyahay meesha ay soo gaartay waa meeshii ugu wanaagsaneeday. La dagaalanka argagixisaduna sidaasoo kale inta dowladnimadu socotay ayuu asaguna wuxuu soo maraya marxalado kala duwan. Meesha ay maanta marayaan runtii waa meel gebageba ah. Waxyaabaha yaryarka ah ee ay muujinayaan maalmahan waa wax ay isleeyihiin weli inaad jirtiin tusaale ha noqoto, laakiin ma noqonayso. Meel gebagabahay runtii marayaan. Ciidamada qaranka iyo bulshada Soomaaliyeed iyo ciidamada dib u xoreynta deegaankana runtii dagaal adag ayay nimankaa kula jiraan. Waxaan marka fursaddan uga faa'iidaysanaa dadka Soomaaliyeed inay labalaabaan oo ay xoojiyaan oo ay ciidamada qaranka garab istaagaan oo ciidamada dib u xoreynta ay garab istaagaan. Haddii aanay nabadu jirin ma imaan karaan wax horumar noocay doonta ahaatee. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedow, garab istaaga ciidankiina qaranka, garab istaaga la dagaalanka argagixisada, muujiya runtii dadnimadiinni iyo dowladnimadiinni. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad degeysanaysaan barnaamijka Barqa Wanaagsan qeybihiisii hore. Markaana xildhibaan Xaadoole oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu ku warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka soconaya guud ahaan dalka iyo sidoo kale gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe oo ku sugan yahay. Xildhibaanku waxa uu sheegay markaas inay jiraan caqabado badan iyo sidoo kale in ay jiraan sidoo kale siyaasiyiin fashilinaya dagaalka, isagoona markaasi dhaliil badan u jeediyey siyaasiyiintaas oo ku jiro madaxweynaha Hirshabelle. Waa kan Xaadoole oo la hadlaya markaasi warbaahinta.
Guud ahaan dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shanaantidii kadib shirkayga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay xaaladda dalka oo ka soco dalka beryahan ka socotay dagaaladii oo u badan dagaal oo qabaarigta lagula jiro. Dagaal waxaa ognahay guud ahaan geyga Soomaaliya dagaala ka socdo oo lagula dagaalamaya cadowga Soomaaliya ee Al-Shabaab. Dagaalkaasi wuxuu ka socdaa Puntland, wuxuu ka socdaa Jubbaland, wuxuu ka socdaa Koonfur Galbeed, wuxuu ka socdaa Galmudug, wuxuu ka socdaa Hirshabeelle, intaasuu ka socdaa. Caasimadda intaan ahayn ayuu ka socdaa. Inta kula jirtana waa ku ammaanayaa cid dagaalka ay kula jiraan cadowga Soomaaliya ee Al-Shabaab iyo calooshood u shaqaystayaasha kusoo duula dalkayna. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo, gaar ahaan uga hadlo, maadaama dadka Soomaaliyeed kulligood iyo kuwa aan ku matala kursiga ee gobolka Shabeellada Dhexe amba Hirshabeelle su'aalo badan ayna weydiihayaan maalmihii lasoo dhaafay oo ku saabsan dagaalka dalka ka socda. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo dagaalka iyo xaaladda dalka ku jira iyo waxa qaldan iyo waxa saxan iyo sababta dagaalka tiisa oo u socdo iyo meesha uu ka socdo iyo meesha uu ka soco weysaya. Waxaan ognahay madaxweynaha dalka Soomaaliya mudane Dr. Xasan Sheekh Maxamuud in uu tuuto xirtay oo aaday aagaga dagaalka Moqokori, Aadan Yabaal, Cadale, meel kasta uu tegay, wax kasta uu sameeyey dagaalka oo ka hadlay. Waxaan ognahay dagaalka in ciidamada qalabka sida guud ahaan ay ku jiraan dagaalka, waana ku ammaanaynaa dagaalka ay kula jiraan cadowga. Waxaan markaa rabaa inaan ka hadlo dagaalka cadowga lagula jiro. Cadow haddaad la dirirayso wax la yaqaan waaye, wax dhiba ma laha. Dagaalka marka gaar ahaan hadda Hirshabeelle ka socdo waa sii kala qaadayaahe. Hirshabeelle horta laba gobolay ahayd sida aa ogtihiin. Labadii gobol Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe u ah. Hiiraan Heer Hiiraan waa ku ammaanaya dagaalka ay khawaarijta kula jiraan ay si caloolo u galeen gobolka Shabeellada Dhexe. Oo meelo 2 sano iyo bar ka hor laga xoreeyey cadowga Cali Guduud, afarta tuulo maxay ahayd dhulkaas oo shabaabkiyaa soo galay ilaa hadda waa joogaan la dhahay, laga xoreeyey ay kusoo laabteen la dhahay inaan ka hadlo. Horta dagaalka dadka Soomaalida waxaan rabaa inay ogaadaan dagaal sidiisaba marka meel loo aado, anaga nin sargaal aan ahay, dagaalkana waa garanayaa waana aqaanaa. Iyo howl kastoo la wadaba waxay leedahay ammaan iyo eed. Sidaa ogtihiin eed bannaanka timiday oo ilaa hadda la haayo dagaalka ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Markaan imaado gobolka Shabeellada Dhexe ay degan yihiin dadkan kursiga ku matalo gobolka Shabeellada Dhexe, dagaalka ka socdo qaladkiisa rabaa inaan ka hadlo, si fiican uga hadlo. Gobolka Shabeellada Dhexe qaladkiisa iyo dagaalka ka socdo, dhabarka ninka ka jibiyey ee baabi'iyey ee gobolkan horta Hiiraan la degay ee Hirshabeelle la degay waa Cali Guudlaawe. Horena waa uga hadla Cali Guudlaawe, ayaan horo inaan ka hadlaa ogtihiin. Marka dadka islaayhayeen oo dadka iswada lahayeen oo Abgaal Ismaan iswada dilayeen oo la iswada dilayay, waa ka hadla arrintaas. Waa haddana isaga nimid, waa ii yimiday, waa ka hadalnay. Niyo garabaan ku ahdaa shaqeeyaysaan ku yiri, haddaana shaqeehiina ma kuu noqon doono garab. Aniga sideydaba shaqadaan taageerayo qofta waxqabadkeeda, anigu qof ma taageero, qof aan taageerayo oo iska taageersanahayna ma jirto. Laakiin cidda shaqayhaysa ee mas'uuliyadday qaadatay u dhaaratay u shaqaynaysa garabaan u ah. Waa ku balannay, dhulkaanaan keenay, halkan waa ku xambaarnay, waa soo dhoweynay, meeshiisu kasii wata waxqabadyaradiisii, baabi'iisii, isku diristii dadka Al-Shabaabka hadda aan kuu sheegayo. Madaxda qaranka oo madaxweynaha ugu sarreeya waxaan maqalkeeda hayaa inuu yidhi gobolka Shabeellada Dhexe heer Hiiraan markuu u geli waayey iska difaaceen siyaasadiisa iyo waxa uu meesha ka wado. Ninka asaga ku xigay Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, waxaan ku ammaanayaa jiifkii walwaca jiifkii uu Jowhar iska jiifi jiray inuu ka tegay, Cabdicasiis iska joogi jiray inuu ka tegay, inuu ciddiisi u tegay, inuu dhiirigelin ugu tegay, inuu maxay ahaaday garab istaagay, inuu dagaalka kula jiro, inuu maalin dhaweeta aaday baa uu kasoo hadlayo, inuu dadkii wiray oo Xawaadle inta uu hor joogo qolada Aboorey meesha la yidhaha ka dagaalanto Xawaadlaha u badan ee heer Hiiraanow, aadaad u ammaanantihiin, garabaan idinkugu naha, waan idinku ammaanaynaa, waxaana mudantihiin in idinku amaalmariyo. Hiiraan mahaasaan ugu sinaha, waa kusoo laaban doonaa Hiiraan, ma dhaafaye. Waxaan maha Shabeellada Dhexe madaxweynaha Cali Guudlaawe, aniga xaaduulaa maanta gobolkan haddaan ka dagaali karo ma ka dagaali karo. Anaa madaxweynaha saa loo dagaala hawliyo degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe, dadka maamulada ka ah iyo gobolka Shabeellada Dhexe dagaalka ma kaala qayb qaadan karaan because of asaga. Asaga ayaa qof walba warkiisa kugu soo qaadaysa. Saraakiisha lasoo diraa ma dagaalami karto. Taliyihii qaashaayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo aad ugu ammaanaya Jenaraal Cuduwaay Yuusuf Raage halganka iyo dagaalka uu ku jiro asaga iyo taliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dhammaantood oo ragga ku dagaalamaya dhulkan iyo saraakiisha la jirta kulligood dhinaca aaday baa loo ammaanayaa. Taliyihii xoogga dalka ee ahayd markuu aagga yimaado in aagga uu holaca ka kaco la yaabo, ummadda ay yaabto, ayaa maanta furunta leenka ku jira bil 30keed. Waxna waa laga bedeli leeyahay. Waxaa laga soo baxay aaday baa Alkowsara la yimid, Cali Axmedaa lasoo maray, dhulkaas jaha lasoo jeexjeexay. Cali Guudlaawe oo Cadala fadho oo madaxweyne qaranka la jira weliba oo Cadala fadhiya ayaa la qabsaday tuuladii Cali Guudlaawe oo weliba si qaas uga soo jeedo Cali Guduud. Yaa waxaas loo sheega Cali Guduud shabaab marka ugu xoog badnay ma shabaab hadda shabaab xoog lahaa jira ay kibirsanaayeen ay ajnabi iyo wax walba iskula jira. Cali Guduud raggii weeraray ee dagaalka ka galan qayb ka ahay.
Xabaddaa nagu dhex martay waana la ogaay, ayukana waa ogyihiin, shabaabna waa ogyihiin, annagana waa ognahay, waxtarkoodana waa ogyihiin. Intay ka keeneen xooggaas ay ku qabsayaan madaxweyne fadhiya meesha, madaxweyne qaranka fadhiya Cadale, madaxweyne isadkan la jiro, weli waxba la iskama weydiin. Waxaa lee sheegay inuu yiri gobolka aniga Shabeellada Dhexe lagu sin, maadaama Hiiraan macnaha lagugu sin waay, waa in Shabeellada Dhexe Cali lagugu sina ma. Madaxweynaha maxaan rabaa markaan inaan la hadlo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, waa mahadsantahay dadaalkaaga iyo sida aad macnaha dagaalka ku wado, laakiin dagaalka Cali Guudlaawe xambad kuu tari maa adoo soo madaxtooyada hadda kugula sawiran oo suga iyo ninka la yidhaaha Qoorqooran arkayay in uu saddex nin kugu noqdo ceeb iyo waxbaan wax tarina kaga soo kordhaya. Xambadu kuu taraa male la socodkiisa ilaa camaamadiisa waxa ahayn ma wata. Cali gobolka Shabeellada Dhexe uu ka soo jeedaa, waa nin Abgaal Ismaana, maanta gobolkuu joogaa. Hiiraan marka hore tagta waa og tahay, tigistoodana kuma darsane, waa ka neefsadeen, waana ku guulaysteen, waana guulaysan doonaan. Qawaarijtana sida aragtay is ula dagaalamayaan. Madaxweyne, waxaan kuu sheegaa Jubbaland iyo Puntland aa xogay wax dhin idinka dhex jiraan ee Cali hadday wax kaasii dhex jiraan, yaa Xasan dadka u kala raacdiyaa lagu leeyahay meel iska dhig. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaan kugula talihaa gobolka iyo degmooyinka ragga joogo inaad ku baawar garayso ay ka shaqeeyaan ayaga inta maamul loo dhan yahay looga dhisaya Hirshabelle. Haddayna taas dhicin ee Cali Guudlaawe ay hoos tagaan, waxaad arki doontaa meeshay hadda joogto meelka sii xun usoo gobolkan joogo, cadowgana uu caasimadda aad ugu soo dhawaado. Waa iga talo, iga talo waaye warkaas. Dad badanaa hoos ugu sheegay, waa isku dayay naftigaga inaan hoos kugu sheegay, waa kugu sheegi waaye, koraan u sheegaya marka si dadka Soomaaliyeed ay u ogaadaan gobolkan wax ka jira. Dadka Soomaaliyeed waxay ogahaysiin annagu dadkan gobolkan degan Shabeellada Dhexe Abgaal Ismaana la yidhaahaa. Abgaal Galmudug raggaa jira, ragna halkaana waxaa degan Wacbuudha Abgaal iyo Harti Abgaal gobolka Shabeellada Dhexe. Qora inay u qaataan xataa un baana lugtay ku dili karaan Al-Shabaab oo la sheegaa meesha joogo. Al-Shabaabka la joogo oo gobolka soo weerara ma 30,000 uu ka badan yahay? 30,000 muu ka badan yahay? Jufa yaro oo Abgaal ka mid ahaa haddii qorhood qaataan ii sheeg Cabdalla Caruune ku aada, Cabdalla Caruune ayaa ku filan oo la dhiirigeliyo, siyaasadda Calina laga leexiyo, hadalka Calina la dhaafiyo ayaa ku filan. Qor inay u qaataan kuma ma raba Abgaal Ismaan. Haddii ay cawad inay aadaan ay rabaan ogaadha, lugtay ku dili karaan. Horta ummadda Soomaaliya taasay ogaato. Abgaalka waxaan leeyahay marka Shabeellada Dhex joogo, Abgaalow cadowga iska sifeeyo. Cali Guudlaawe waxa uu noo haya lama arko, waxba nooma qabto. Maamulkiisa isbaarada taala Ceelcaddaa ka soo horta, Ceelcadda jagboontiga yaallo dhaqaalaha looga qaada baabuurta waddada maraysaa ka soo horta. Iyadana waxaan ku taliyaa in laga joojiyo meeshaas lacagta uu ku qaadayo, ilaa qasandiisay ku dhacdaa, gurigiisa u dhigtaa, waa barkadaa, wax walba ku suubiyaa. Qofna jidna laguma dhiso, dhaawacna dagaalkana laguma galo, maxay ahaaday dhaqaalana, maxay ahayd, caafimaadna loogama shaqeeyo, amnina loogama shaqeeyo. Degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe iyo macal gobolkana waa baahan yihiin, ma shaqay karaan, waxna ma weydii karaan ilaa haddii hadlaha xilku ka qaadaa. Degmada Warshiiq ee hadda aan ku sugana ee maxay ahaaday ka madax bannaan gobolka oo maxay ahaaday laba kala dhisay oo dad la doortay ay joogaan, kontarool ma dhigan karaan ay ku baarayaan dadka tarasadka maraya inay wax dhin ugu qaataan, gudahoodana canshuur ka qaataan ma qaadan karaan. Qasnada Cali Guudlaabay ku dhacaysaa, Cali Guudlaab wiilkiisaa fadhiya meesha, qasnadiisay ku dhacaysaa, jeebkiisiina ku dhacaysaa, meeshaasayna ka baxaysaa dhaqaalaha kontaroolkaas waxa yaalla kontaroolkaas. Marka waxaan ku talayaa maadaama aan cid loogu shaqeeya jirin, dhaqaalaha dowladdana uu yahay in loogu shaqeeyo ummadda, canshuurta laga qaada inay dadka ku noqoto, waxaan ku talihaa in la joojiyo ay degmooyinka qaataan canshuurtooda gobolka Shabeellada Dhexe iyo macal maamulka gobolka ay qaataan canshuurtooda, dagaalkan ay ku galaan, shidaalna ay ka dhigtaan. Xilliga hore dadka waa islaa jireen oo qabaa'il la isu jiri shabaabka intuu soo noqon ka hor dadkan la kala celiya, lama kala celiyayo, gurigiisu ka jiifa jiro, Ilaahay ugu. Marka ma ahan inaan Cali mucaarad ku ahay, ma ahan inaan Cali diidanahay, ma ahan inaan Cali Guudlaawe aan macnaha aan aniga hadda maanta mucaarad ku ahay. Cali Guudlaawe waa walaalkay, waa nin madaxa, laakiin waxa wax jiraan sheega aniga, cid aan waxa jira inaan sheega ugu hibaysaana ma jiro. Waxa jiraan sheega, Ilaahay yaa igu og. Madaxweynaha federaalka waxaan leeyahay, madaxweyne, waxba beesha caalamka inaa adig iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe isla socotin iyo idin arkana, Cali Guudlaawe meesha ka saar maamulkiisa. Haddaadan ka saarin meesha oon bannaanka u soo rogsanin oo gobolkan inay dadka dhistaan Ay dadka iskale ilaa ay ka dhistaan ay gobolkan oo asaga dhaqaale wax dhinoo ka soo baxay walba jogboontigaas waayo oo isuga qaadan degmooyinkana aad toos adiga ula shaqaynin iyo gobolka ay Cali hoos tagaan. Meeshay maanta joogto meel kasii xun idoo joogto arki doonta. Waana kuu sheega beesha caalamka iyo wadamada saaxiibada aan naho, walaalaha aan nahay ee taageera Soomaaliya, waxaan leeyahay Cali waa tegey ogaadha, waxa uu yahay lama arkay ogaadha, waa dhaciyey ogaadha. Gobolka Shabeellada Dhexe uu kusoo heray jagboontiga Ceel Cabdibis ugu soo heray dhaqaalahaas uu qaataa. Maanta mana la dagaali karin, nin dagaalama kara ma jiro. Ciidamada qalabka sidaan dagaalama karin because asagaana ii sheeg ku dhex jiro. Wuxuu leeyahay anaa Hirshabeelle ka madaxa ayaa lay warsaa. Saa lagu warsaa Cali madaa qofku warsee, xaa lagu warsaa? Baabuurtaa adiga qoryaha saarata 10 iyo dhowr baabuur garaash waxay ku jirtaa inay ku hallaabeena loo qabaa guriga kugu yaal Jowhar. Sida waddan la xureeyay oo ciidankiisa ay nasasho ku jiraan ayaad u qabtaa gurigiisa gaadiidka yaallo hubaysan dagaal uu ku jira. Xataa ismari dinkan waa sheex darro, waa sharaf darro, waa burbur siyaasadeed, waa burbur qaraabanimo, waa burbur ahalnimo. Marka Xawaadle iyo Heerir haddii iska soo kaa celshin, annaga Abgaal isma waxa uga baaqan inay iska kaa celiyaan. Degmada Cadal waa inay cashuurteeda qaadato, Mahadaay waa inay qaadato, Aadan Yabaalna waa inay qaadato, Warsheekhna waa inay qaadato, Balcadna waa inay qaadato. Taas waxay ka dhigan tahay marka waxay ka dhigan tahay dadka inay asaga ka madax banaanadaan ilaa laga helayo. Waxa uu halgamaya marka inaan markaan ka hadlo oo siyaasiyiin uu ka hadlaya Cali Guudlaawe uu halgamaya. Cali Guudlaawe wuxuu rabaa waddanka maadaama doorasho qof uu aada la yidhi in la waayo, maadaama uu Shabaab soo riixa meesha, saasna ay caalamka u arkaan in macnaha culeys ka jiro Soomaaliya oo culeys uu yimid oon la aadi karin qofkii cod. Dastuurkii aan ku guda jirnay oo afar cutubo ka mid aan la baaskareeyey ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyana uu maxay ahayd xaqa u lahay in uu ka shaqeeyo arrinkaas kana shaqaynay. Baarlamankan ay ku mahadsan yihiin shaqooyinka ay qabteen. Waxaa ogtihiin afar cutub oo ka mid ah oo ugu muhiimsaneed aad waa la baaskareeyey, inta kalena waa taagantaha weli, waa qalanyahay dastuurka kii hore oo kumeelgaarka ayaana dhigaya in ay baarlamanka federaalka uu arrintan ku shaqa leeyahay ou dhigo oo bedelo oo dastuurka dhammaystiro. Guud ahaan siyaasiyiinta dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed waxay sheegeen waddanka dastuurkiisoo dhammaystirnayn inuusan waxba qaban karin. Marka dastuurka in la dhammaystiro inuu muhiim tahay ee lafdhabar u tahay dalka waa la isla wada qaatay. Musharaxiinta dalka ka hadasha kasoo musharaxa kasoo naqatay iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo ku guuleystay inta arrinkaas waa wada qireen, annagana waa soo dhaweynay. Taas sidaas darteed dastuurkii waa ku dhiiradeen baarlamaanka 11aad oon kamid ahay, waana ka bedeleen, waana dhex galeen, waana qalan yahay. Afar cutubo kamidana waa muhiim ahaydna aad waa la baaskariyey, inta kalena waa lagu guda jiraa. Taasoo ay ka dhigan tahay waddanka dastuur hadduu yeesho in dadka Soomaaliyeed ay qoftay rabaan, ay ciday rabaan ay la macaamilayaan, ayna doorahayaan, adduunyadana ay dalka Soomaaliya ay dal madax bannaan, cunaqabatay tuubka laga qaaday, deymo badan laga cafiyey, dhammaystiran oo naqahaya dalka. Taasina waa socotay, waana ku guulaysanay shabaabka inay waddanka soo qabsadaan. Marka walaalkayga Caliga wuxuu door bidaya asigu waddanka Shabaab inay la wada wareegayin, waa ogyahay. Biyo isku ooda Jowhar ku dhex jira, wuxuu ku falaana ma jirto, biyahaasuu ku dhex jiryaa. Biyahaas marka wuxuu isleeyahay diyaarad inta lagu soo baxo dadka isa soo qor adiga. Marka number one madaxweynaha maxay ahaaday dadkii xildhibaanka kaa soo dooran lahay soo qoro, sidii ayaantii dhaweed oo madaxweyne kusoo noqday, kan kugu xiga soo qoro oo madaxweyne ku-xigeenka soo qoro, adiga isa soo qor, saas madaxweyne kusoo noqo ma ku.
Waa tahay dhegeystayaal, markaan waxaa aadi doonaa qodobkii dooda ee barnaamijka Barqa Wanaagsan, balse ka hor intaanan aadin ayaan wax yar eegno markaasi xaaladii ugu dambeysay deegaanka Abuurey oo markaasi dagaalo ay ka soconayeen maalmihii lasoo dhaafay. Weli sidii ayaa laysku hor fadhiyaa, dagaalku waa oo socdaa. Markaasi qeybo yar oo masaajidka iyo meelo yar u dhow ayay ku jiraan kooxda Shabaab, ciidamaduna dagaal ayay ku wadaan oo markaasi dagaal markaas oo subax kasta bilaabanayo ayaa lagu jiraa. Waxaana la rajeynayaa maanta in lasoo afjaro sida ay sheegeen taliyayaasha ciidamada ee ku sugan halkaasi. Taliya Cabdi Buuxsado la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay markaasi in awal markaasi ay ilaalinayeen deegaanka in markaasi aan la gubin, laakiinse hadda wixii ka dambeeya uu sheegay in deegaanka iyo wax dhan la gubi doono si markaasi loo soo afjaro dagaalka oo markaasi daba dheeraaday. Intaas ayaa markaasi ugu dambeeyay wararka Abuurey. Bal markaana qodobkeena dooda ayaan aadi doonaa. Qodobkeena doodana maanta waxa uu noqonayaa markaasi gogasha uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isugu yeeraya markaasi madaxda maamul goboleedyada qaar. Maxaa markaasi ka dhalan kara? Ma la isku imaan doonaa markaasi mise wuxuu noqon doonaa gogol la isku khilaafo oo markaasi maamul goboleedyada qaar ay imaan waayaan? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maalinimada shaleed wuxuu sheegay markaasi in madaxda maamul goboleedyada ay markaasi shir isugu imaan doonaan oo markaasina ku casuumay shir. Haddaba shirkaasi ma kasoo wada qayb geli doonaan madaxda maamul goboleedyada mase kasoo bixi doonaan markaasi warmurtiyeed isku waafaqsan yihiin dhammaantooda?
Dowladda federaalka ma ka tanaasuli doontaa doorashada qofka codka laysku haysto si markaasi u qanciso maamul goboleedyada qaar? Waxay markaasi waxaan isla falanqeyn doonaa qodobkaasi maanta, inagoo markaasi qodobo dhinacyo badan ka eegi doona haddii uu Eebbe qadaro. Haddii aan mar kale ku celiyo qodobkeena dooda ee maanta, gogasha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxda maamul goboleedyada ma laga soo wada qayb geli doonaa? Markaasi qodobkaas ayaanu ku falanqeyn doonaa. Waxaan soo qabanayaa dhegeystaha koowaad ee qadka taleefonka ku jira. Alo, assalaamu calaykum. Dhegeystahaasi qadka taleefonka ayaa ka go'ay. Markaasi waan ka soconaynaa. Wuxuu ahaa dhegeystihii koowaad ee doonaya markaasi inuu barnaamijka ka qayb galo. Dhegeystayaasha kale ee doonaya in barnaamijka ka qayb qaataana waxay nagala soo xiriiri karaan markaasi 6413434, Somtel iyo Hormuud. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halka joogto walaal?
Waa Xasan Cali joogo Madaxwaad.
Xasan, barnaamijka la socotaa?
Waa la socdaa si weyn.
Ugudagal.
Walaal, horta waa wadanku waa maasha Allah, waa dimuqraadigu waa qaadayey bulshada careyskii careysantahay loo fiirin ma dalku. Marka waxaan leenahay waa daadahay shaqada lahaayana si fiican loo wadan leyna.
Waa gartay. Marka waxaa la isleeyahay godashaasi ma kasoo bixi doonaa wax markaasi lagu kulansan yahay oo murtiyeed la isku waafaqsan yahay?
Waa ka soo baxaysa siyaasaddu. Dadka siyaasiyiinta banaanka joogo qaylo waxba ma, laakiin inta xilka hayso oo dalku uu tala ka mudan yahay. Ninkii hadda meel gaar isku buusto sida Axmed Madoobe oo kale oo gurigiisa joogo xaba loo qabo ma. Puntland iyo Somaliland hadda AC Khaatumo haddii dhexmoolka laga fadhiistay wax weyn maahan. Marka dalku waa tillaabsadaan leyna.
Waa gartay. Dowladda federaalka ma ka tanaasuli doontaa doorashada qofka codka ay qabanayso si ay u qanciso maamul goboleedyada qaar?
Ha, caasimadda haddii laga soo bilaabo oo intii dawladdu hadda si rasmi u joogtay ilaa Gedo laga dawaan gasho, waxyaalaha geesgeeskaana midda dambe ay raacayaan isleeyahay waa qofka codka sidaasa loogu socdaan leh.
Waa gartay. Maamul goboleedyada qaar way kasoo horjeedaan in doorasho qofka cod ay dalka ka dhacdo.
Waa soo dhaweynaa aad iyo aad, qof iyo cod waa soo dhaweyneynaa. Baana qaban ma madaxduna waaba ku tillaabsato hadda shaqooyinku meel fiican marana arki haynaa, marka guulaan leyna.
Waa gartay. Mar maxay ka dhigan tahay Axmed Madoobe oo mar loo jaray waran maxkamadeed inuu kasoo qayb gala shirka?
Axmedoobe waa hadda xildhibaanyadii Somaliland oo lagu soo dooran jiray Muqdisho hadda AC Khaatumo lagu soo doorana, kuwa Gedo ka soo baxaana hadda Axmedoobe ma hor istaagi kariyo. Wixii fadara aqalka saraana hadda ninkii meeshii ka kacsa waxaa lagu soo dooranayaa meesha aqalka hoose lagu soo doorto.
Waa gartay. Marka ugu dambeyn maxaa laga filanayaa shirkaas inuu kasoo baxaan?
Guul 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 guul, waa dalku waa horumaray maasha Allah, waa guulaan leyna.
Mahadsantaha markaasi sida aad qayb kaga noqotay barnaamijka. Wuxuu dhegeystay koowaad ee markaasi aan nagula falaqay halkaani qodobkeena dooda ee maanta. Waxaan soo qabanaya dhegeystaha kale ee qadka taleefonka ku jira. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halka joogto walaal?
Nimco, xaafadda Nuur Xawaad.
Nimca, barnaamijka la socotaa?
Barnaamijka si fiican oo ula socdaa walaalo. Waxaan leeyahay horta gogoshaas madaxweynuhu ku baaqay inuu Muqdisho dhiga ma ahayn. Maxaa yeelay dad waxaa jira waaran maxkamadeed, madaxweynaha waaran maxkamadeed loo jaray. Puntland iyo Jubbaland waa maqan yihiin. Waxaa fiicnayd inuu Garow oo kale ama Baydhabo oo kale inta dhigo. Dadkan qabaalidan horta waa la kala aamin baxay oo Axmedoobe hadda aniga gogoshaas ku imaanaya macad.
Waa gartay. Marka Axmed Madoobe haddii markaasi la yiri shirka maamul goboleeda lagu casuumay, dowladda miyaa laga cabsanaya inay xirto?
Inuu madaxweynuhu oo horta waraaq soo saaro waaranka maxkamadeed waa laga noqdo yiraah, iyo inuu Baydhabo ama Garow oo kale ka dhigo, labadaas ay mid fiicneed. Laakiin nin waaran maxkamadeed loo jaray oo lasoo qabta la yiri soo ku imaana.
Waa gartay. Puntland waxay sheegtay gogashii hore madaxweynuhu fidiyay inay kasoo qayb galaynin.
Siduu ku imaanaya la rabaa wax cafis looma fidin oo cafis wax cafis looma fidin ninkaana cafisa lama fidiyo ma lama dhihin.
Waa gartay. Puntland
Marka aamin daraa jirto si loo imaanayo ma.
Waa gartay. Markaasi Puntland hore waxay u sheegtay gogashii hore madaxweynuhu fidiyey inaysan kasoo qayb galaynin, inay dagaal ku jirto. Tan ma kasoo qayb gali doontaa baa la isleeyahay? Dhegeystahaasi qadka taleefonka ayaa ka go'ay. Wuu mahadsan yahay markaasi sida wanaagsan oo barnaamijka qayb kaga noqday oo markaasi dhegeystayaasha soo qabsanaya qadka taleefonka ayaa soo qabanaya. Halo, assalaamu calaykum. Magacaaga, halka joogto walaalle?
Maxamed kaasoo xiriiraya degmada Firliwax.
Maxamed, barnaamijka la socotaa?
In badan waa la socda. Horta waxaan dhihi lahay madaxweynaha waa ku taageersanahay doorasho qof iyo codka.
Waa gartay.
Maamul goboleedaha dee maqayn horta Puntland si gaar bay umaqataa horta dagaal Daacish kula jirtaa.
Waa garta.
Axmedowna isagana waara maqaaxida maxkamadda loo jaray, isagana ninkaas cafis loo fidiyay inuu imaada suurtagelaysa, laakiin inuu imaado inay la tahay aniga.
Waa garta. Marka madaxweynuhu wuxuu sheegay in markaasi shir loo dhan yahay oo uu sameynayo madaxda maamul goboleedka dhan ay kasoo qayb galayaan. Marka ma imaanayaan maa leedahay Axmedoobe iyo Puntland?
May, imaada mahayaan, imaada mahayo madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland imaada mahayaan.
Maxaa kuugu muuqda markaasi in Axmedoobe oo waaran maxkamadeed loo jiray oo shirka haddana lagu casuumo? Dhegeystahaasi qadka taleefanka ayaa ka go'ay. Waan rajaynaynaa markaasi in dib uu nagala soo xiriiri doono, waanu ku mahadsan yahay siduu qayb kaga noqday barnaamijka. Waxaan soo qabanayaa dhegeystaha xiga ee qadka taleefanka ku jira. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakatu.
Magacaaga, halka joogto walaalle?
Aygo waa Faarax oo joogo deegaanka Warqumay.
Faarax, barnaamijka la socotaa?
Aa, si fiican.
Gudagal.
Horta gogosha haba la dhigay ma xume, waa fiican tahay, laakiin gool haddii waa la dhigaa, gool horta wax kasoo baxaana la dhigaa.
Waa garta.
Gogol aan waxba ayna kasoo baxayno, kuwana ay meel ku maqan yihiin, kuwa way sii maqnaayeen, kuwo kale waa sii maqan yihiin, kuwo kale hadda kol dhow oo wakta waaranka oo soo qabashada loo jaray. Marka wallahi waxba kasoo bixi maan, waxba kasoo bixi maan, waa howlbeel mugi, waxba kasoo bixi maayin.
Waa gartay. Marka maadaama dowladda federaalka isugu yeerayso madaxda maamul goboleedyada dhan, maxaa diidaya inay kasoo qayb galaan?
Oo nin maxkamad saaran ooba xakuman oo in maxkamad la saaro oo waaranka soo qabashada loo jaray, horta taladana wax kale waxma ka qaban karaa? Ma imaan kara ninkaasu.
Waa gartay. Dowladdu maadaama marka hore ay tiri ma aqoonsanin Axmedoobe madaxweynimadiisa, haddana ay madaxdii maamul goboleedyada kusoo dartay, soo ma u dhigantay inay aqoonsadeen?
Ma aaminayo, ma la aamini karaba, ma aamini karo. Xasan Sheekh aamini maayo Axmed Madoobe in laleeyahay ba muuga aniga Kismaayo lasugu imaana laleeyahay, adiga gosha dhig Xasan Sheekh ninka la yidhahda Axmed Madoobe laleeyahay muugi Axmed Madoobe ma aaminayo, ama Nairobi kaleento laleeyahay muugi gogol Soomaaliyeed oo kale meel laisugu dhigo Axmed aamini ma. Midda kale doorasho qof iyo codana hadda maba muuqanaysaba, oo hadda laga tagto maba muuqanaysaba.
Waa gartay.
Marka tu qof iyo cod iskaba dhaafay sii dadbaneedaan umalayna in la waayaba, aniga saas ila tahayba.
Aad iyo aad umahadsanta markaasi sida aad barnaamijka qayb kaga noqoto, waanu kaaga mahad celinaa markaasi dhegeystahaasi sidoo qaybta kaga noqday barnaamijka Barqa Wanaagsan. Waxaan soo qabanayaa dhegeystaha kale ee qadka taleefonka ku jira. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halka joogto walaal?
Toban iyo
Haddana barnaamijka la socotaa?
Ha.
Gudagal.
Wallahi horta in la wada hadlo waa fiican tahay.
Waa garta.
Qofka xoogaa isku mid badan hadduu khilaaf ka jiro in gogosha laysu imaado la wada hadlo waa fiican tahay, laakiin sida lagusu imaan lahaa layska rabaa meesha.
Waa garta.
Sababtoo hadda madaxweynaha, ninka hadda madaxweynaha hadda danay mafahmo ninka Axmed Madoobe hadda madaxweynaha waa ka raayay dowladda, waa ka awood badiyey. Marka hadda ninka horta siyaasadda un danaa lagu wataa Axmed Madoobe mar horaa maxkamad la dagaal lala galaa, ciidan meesha lagu daadi maahano.
Waa garta. Maadaama madaxdii maamul goboleedyada dhan ay joogaan, maxaa diidaya inuu kasoo qayb gala Axmed Madoobe marka?
Axmed Madoobe horta shirka waan ka hadalnay, shirka waa soo dhaweynayay, laakiin sababta uu ugu soo qaybgelin waxaa waaye waa dhibaato badan oo meesha ka jirta. Hadda aamin la'aana meesha ka jirta.
Waa garta.
Haddaan amni kalsooni la isku haysan meesha laisku imaan karo, laakiin waxaa fiican meelo kale oo dowladda ka baxsan oo sida goboladan kale oo lagu qaban karo meeshaas in laga soo qaybgalaa ma yihiin.
Waa gar. Dadka qaar waxay isweydiinayaan haddii mataqaana gogashaani ay dhacdo, dowladda ma ka tanaasuli doontaa doorashada qof iyo codka ah? Maxaa kuu muuqda adiga?
Wallahi horta doorasho ka fiican meesha la horta waa waxaas waa iska hadal, laakiin doorasho codkii ka Soomaaliya ma laga qaban karo, Soomaaliya bar laga qabto malaha.
Waa garta.
Sababtoo doorasho ka fiican waxaa dad midaysan oo isku mowqif ah doorasho cod laga, laakiin nin walba nin meel isugu jiro oo nin walba oo ka sheegana say doorasho ka fiican ku dhici Soomaali gacantaba lagu mahaayo.
Waa garta. Marka maxaa is leedahay ugu dambeyn, maxaa kasoo bixi kara shirkaas?
Wallahi waxaa waaye dowladda hadda waxaa umayna waa un hadda waqtigeeda uu sii dhimaan, waqtiga haddii sii dhimaan marka waa isku wadaa marka wax kale ma wada.
Aad iyo aad umahadsan tahay markaasi sida aad qayb kaga noqotay barnaamijka Barqa Wanaagsan. Qeybaha aragtida dhegeystayaasha waxaan soo qabanayaa dhegeystaha kale ee qadka taleefanka ku jira. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaalkay.
Magacaaga halka joogto walaale?
Cabdullaahi Xaafadda Walwadaag.
Cabdullaahi, barnaamijka la socotaa?
Waa la socdaa in badan.
U gudagal.
Saaxiib, horta waxaan leeyahay madaxweynaha naftirkiisa daacadka ma ahana, ma garat.
Waa garta.
Waxaan waa wax beesha caalamkiiyo oo macnaha awoodda lasoo saaray saamiliyada siyaasadda iyo madaxweynayaasha maamul goboleedaha ka tagtay haddaa isku yeeri weysa amal sayla tahay ani hadda aragti ahaanteyda.
Waa garta.
Marka niyow hadda ninkan Axmed Madoobe lahaa waa og tahay maxkamadda waarna uu soo jirtay, haddana markii oo madaxweynaha warqadan soo saaray marka kow oo macnaha azuumi inuu tagi doono ama Muqdisho amba oo ka hadlay waa.
Waa garta.
Marka niyow Soomaali sideedaba waa waxa oo loo soo oo ninkan madaxda ka waxa loo soo dhiibi waaye, haddana ninkii tegi waayena waa inay uleefa fiisaana aaminsanaya ayadoo daacad laga ahayn meeshaas waa la wada tegi doonaa, ma garat.
Waa garta. Marka dowladdu ayadoona cafis u fidinin mase aysan sheegin inay ka laabatay go-aankeedii, xitaa aysan sheegin inay mataqaanta aqoonsatay maamulkeedii, haddana in shirka looga waco sidee bay u muuqataa?
Waxay u muuqataa wax dhamo macnaha waxay u muuqataa Soomaali macnaha oo dal hur ahayn oo kor laga maamula naag la qabo oo kale ay tahay, ma garatay. Naagta $2 oo biilka loo tuuraha guriga ku joogta inay tahay oo meel kale laga haystay kuu muuqata saaxib.
Waa garta.
Marka waxaan waxba kasoo bixi maayana nimanka maamul goboleedahan waa tagaayin, ninka madaxda ka ahna waa marka horaaba loo soo meeriyey, waxaan waa sheegi doonaa haddana kadib meeshay kasii bilaaban ku kasto meeshaas daw ku laabto waxba hadda natiijada meeshaas laga filmayo, ma garat.
Waa gartay. Puntland ma kasoo qaybgali doontaa baa la isleeyahay maadaama gogosha hore ay diiday?
Puntland marka hore ay diiday, laakiin Puntland siyaasadeeda intaas waa ka weyn tahay, laakiin ninkan hadda oo siyaasadda waa ninkan hadda waxaa ku fashilmi doonaa ninkan intii waaran u jaray haddana xalay idaadahan ka maqlahay inuu azuumaad u fudiy haddana oo Soomaali danaheeda kala hadli doono. Marka niya waxaan waxba kasoo bixi maayaan, waa wax haddan hambalya dhihi kara meesha kama muuqdaan, kolba hal allahu keen Soomaali.
Waa gartay. Marka ugu dambeyn maxaa is leedahay shirkaasi kusoo dhamaan doonaa?
Shirkaas waxaa kusoo dhammaan doonaa waa nin kastaba danihiisa inuu ka shaqaysto, meeshaasna nimankii oo wadankan korka maamulayay ay meeshaas isugu geeyeen, sawirna ma soo galo, deni isuna soo hoose loola hadliyo meesha kolba deniya hadda aragti ahaanta inay imaanaan in kale aan ka hadli doono, laakiin intaa kale waa sida intay ila tahay kolba waa shirkaasna waxaa kasoo bihi doona, waayo marka horeba ka jiray Soomaaliya oo meesha sawirka oo la soo galaa kadibna waxaa heshiisa lagu yahay doorashooyinkan mucaaradkaasna qof walba meeshiis markuu ku laabto waxyaalo badan oo lagu heshiiya la fuli doono inay kasoo bihi doonaan ay ila tahay.
Waa gartay. Marka dowladdii tan ka horeysan sidaan oo kale iska qabsigan baa jiray, marka wax laga barta miyaa is leedahay markaa aragtid siyaasadda Soomaaliya?
Walaalkay maxay dhahay ku celi bal.
Dowladdii tan ka horeysay sidaan oo kale iska qabsi maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ayaa jiray, marka siyaasadda Soomaaliya waxba laga barta miyaa?
Dowladdii tan ka hore siyaasad ahaanteeda ayadaaba macnaha mowqifkeeda adaayo dowladdan sideedaba waxaa la yidhi qofka uurnugeel hadiin ma duwo saaxiib oo qof dowladdan hadda meesha ka jirto ninkan waa si qosla siyaasadii wax si saxa uma abaaraya maamul goboleedahay waqtigooda mar hore u dhamaaday. Marka dowladdii horaaba hadda mowqifkeeda qofkii diidina u diidinayo qofka kale ninkan waxba ma qabtaba waa iska dhaafadhiya maamul goboleedihii 2 sano 3 sano ka hore waqtigooda dhamaaday. Marka waxaan hadda waxaan ku tilmaano ma naqaano saaxib, waa kolba waa arki doona wax soo baxa.
Aad iyo aad waa mahadsantaha markaasi sida wanaagsan ee aad qayb kaga noqotay barnaamijka aragtida dhegeystayaasha. Dhegeystaha markaasi ugu dambeeya ee barnaamijka ayaan soo qabanayaa si uu nagala qayb qaato. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga halka joogto walaalle?
Walaal waa Nimca Raxdiis.
Nimca, barnaamijka la socotaa?
Barnaamijka waa la socdaa. Horta sheekada Xasan Sheekh Maxamuud wado, horta Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii dalka Soomaaliya, maxay ahaatay sheekada oo wadane waa sheekada Jenaraal Sheegoobo ahayd. Janan ma ahan nin tuuga waaye, markuu dhintayna abuuraha xoogga lagu duugaa. Horta laba hadal oo isla ahayd. Tanna waxa waaye maamul aana aqoonsanayn oo la yidhi waara maxkamadaha loo jaro la aqoonsanayn shirka kasoo qayb gala. Horta maamulka inuu madaxweynihii la cafiyo dowladii la aqoonsado kama horeyso inuu shirka kasoo qayb galo.
Waa garta.
Madaxweyne Axmedoobe wax ku aado anaga maamul la aqoonsan dowladda federaalka la aqoonsan tahay ma nihin, maamul goboleedyada jira ha kasoo qayb galaano iyo madaxweynihii la aqoonsan yahay ku aadaas. Saasay tahayna hadda shirka wuu soo dhaweeyey oo isaga naftarkiisa inuu soo jilaciyey u egtahay.
Marka waxaa leenahay
Waa garta. Marka shirkaasi maxaa kasoo bixi doona gabagabadiisa waa isleedahay hadday isku yimaadaan madaxda dhan?
Wallaahi oon wax hadda anaga meeshaas wax faa'iido nooga muuqda ma jiraan, laakiin waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu wax khayr qabo nooga soo bixiyo.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay sida aad qaybta ka noqotay barnaamijka. Dhegeystahaasi ayaa u dambeeyey dhegeystayaasha markaasi aragtida markaasi lagu biirina qodobkaasina dooda markaasi qaybta ka ahaa. Markaana waxaanu gudageli doonaa xubnaheena joogtada ee barnaamijka Barqa Wanaagsan. Waxaad ku soo dhawaataan xubinta ganacsiga.